Aan toos u galno waxqabadka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha 2016. Saad la socoteen, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha sanadkii hore 2015 waxaa u hirgalay qodobadii aan idiin soo sheegnay, waxay ahayd wixii aan qabanay wax aanu qabsanay oo aan waxba hay'ado iyo, maxaa la yidhaahdaa, kaalmo dibadeed iyo midna aan ahayn, isku tashiya. 2016-kana waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkii iyadana inaan isku tashanayno oo waxqabadka iyagu noqon doono mid wasaaradda ka fula. Waxqabadka 2016-ka wuxuu qaybsan yahay wax sanadkii hore noo qabsoomi waayey ama socday oo qabyo ahaa inaan dhammaystirno, iyo sidoo kale wax sanadkan noo qorshaysan. Intaasay ka koobnaan doonto haddii Ilahay ogolaado 17 qodob oo halka noogu qoran. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idinka inaan ku guulaysano. Aan ku soo dhaweeyo inuu inoo akriyo agaasimaha guud ee wasaaradda, Daahir.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horey baan u gelayaa. Qabasho carwo bandhigeed. Waxaan qaban doonaa, insha Allah, haddii muddo 2016 carwo ay isku keeni doonaa ganacsatada reer Puntland iyo ganacsatada kale oo caalamiga ah ku casuumi doono. 15% bay sanadkeenu ahayd, 100% inaan gaaraan rajeynayna, insha Allah. Dhamaystirka shuruucda siyaasadda ganacsiga. Waxaan ansixin doonaa shuruucdii hore loo qoray, looyadii dhammaan aan oo hore qornay, oo iyadana aan korgin doono baarlamaanka haddii Rabbi idmo. Horumarinta wasaaradda. Waxaan tababar u samayn doonaa shaqaalaha wasaaradda dhammaantood qaybahooda kala duwan, iyadoo lagu tababari doono database-ka iyo website-ka intaba. Sidoo kale, lambarka afraad, horumarinta machadka cilmi baarista. Waxaan samayn doonaa, insha Allah, haddii Rabbi idmo, machad cilmi baariseed si dadkeenu u helaan aqoon rasmiya oo ganacsigeena lagu maareeyo, maadaama ay sanad kasta ganacsi badan uu kaco oo burburo, si aysan u dhicinin mar dambe, insha Allah, haddii Rabbi idmo. Furitaanka xafiisyada ee quality controlka. Waxaan ka furi doonaa, haddii Rabbi idmo, quality controlka, maadaama la ansixiyo sharcigiisii, garoomada, dekedaha iyo customska, dhammaan meelaha ay ka soo galaan ganacsiga geesihiisa, qaybihiisa kala duwan. Waxaan rajaynaynaa inaan kulli ka furi doono haddii Rabbi idmo. Arrintaas ay hirgeli doonto bilaha ugu horeeya haddii Rabbi idmo. Samaynta tirakoobka ganacsiga iyo warshadaha. Wasaaraddu waxay samayn doontaa ganacsiga Puntland dhammaantiis inay tirakoob ku samayso si loo ogaado awooddiisa iyo heerka uu marayo iyo qaybihiisa kala duwan. Waxaan ku samayn doonaa tirakoob iyo warshadaha laftigooda si loogu helo warshadaha dayactir iyo qalabayn iyo koronto intaba. Hirgelinta xafiiska hal-abuurka ganacsiga. Waxaan samayn doonaa, haddii Rabbi idmo, xafiis cusub oo awal wasaaraddu lahaan jirinin, sanadkan inaan hirgelino, isagoo ka caawin doona hal-abuurka ganacsiga, qof kastoo ganacsi rabana iyo cid kastoo ganacsanaysan tala siin doonaa. Dhammaystirka kastamka Tuurdibi. Maadaama uu xarun dhaqaaleed yahay, il dhaqaale uu yahay, waxaan rajaynaynaa inaan sanadkan qaybihiisa ugu horeeya uu hirgalo, dhammaystirmo dhammaan ganacsigii iyo howlaha u dhiman, isagoo hadda meel wanaagsan maraya, 50% uu maraya, 90 uu gaari doono baan noo qorshaysan. Dhisidda xafiiska gobolka Mudug. Waad arkayseen xafiiska gobolka, guryihii hore oo dowladda Soomaaliya uu ahaa wakaaladda tararka iyo sigaarka. Gurigaas waxaan dhisi doonaa haddii Rabbi idmo sanadkan baa noo qorshaysan yahay, qorshuhu noogu jiraa in guri qurux badan oo wasaaraddu ay ku shaqayso oo ugu shaqayso dowladda in ay gurigan rajeynayna. Sahminta siirada ganacsi. Maadaama ganacsigeenu uu yahay gacanta saddexaad inta badan aan kusoo gadano, waxaan rajaynaynaa inaan siirado ay dadkeenu gacanta koowaad iyo warshadihii tooska wax u heli jireen inay kasoo iibsan doonaan ganacsigooda. Keenidda shirkado maalgashi, in waddanku maalgelin helo, maadaama uu waddankan uusan ku filnayn dhaqaalaha iyo ganacsiga hadda jooga, in waddanku uu helo hal-abuur ganacsi si loogu wada faa'iidaysto. Suuragelinta suuq u raadinta wax soo saarka dalka. Waxaan rabnaa, haddii Rabbi idmo, xoolaha, hargaha, xabkaha iyo wixii kale waddanka noo soo baxay inaan suuq u raadino si ay loogu dhiirrado dalku inuu wax soo saarkiisu kor u kaco, dhaqaalihiisuna uu horumar u noqdo. Lambarka 14aad, samaynta shirkado waaweyn. Waxaan samayn doonaa, haddii Rabbi idmo, si ganacsigu isku kaashado, shirkado waaweyn oo iskaashato ah oo Keeni kara dhaqaale fara badan ama warshado keeni kara ama kambaniyaal waaweyn oo wax soo iibsada. Marka waxaan dhiirigelinaynaa oo isku xiri doonaa ganacsatadeena waaweyn siday u helaan inay waddanka ganacsi awood leh u keeni karaan oo dadka kale uga sii ganacsan karaan. Lambarka 15aad, samaynta wakiilo dibadda. Waxaan doonaynaa wasaaradda ganacsiga shaqaale ka tirsan inay wakiilo oga noqdaan meelaha wax laga soo gato, siday ugu fududeeyaan ganacsatadeena reer Puntland inay ganacsiga u sahlaan iyo qaabka oo ganacsan lahaayeen. Horumarinta ganacsiga yaryar. Waxaan horumarin ku samayn doonaa, haddii Rabbi idmo, ganacsiga qaybihiisa kala duwan oo yaryar, sida dhallinyarada, haweenku, maadaama ay lafdhabar u yihiin ganacsiga. Haweenkuna si khaas ah ay in badan ka tabtaan ganacsiga oo ay u yihiin lafdhabar bulshada. Waxaan rajaynaynaa si gooniya, innagoo haddana ka shaqayna hay'adaha qaybo ka mid ah nagala shaqeeyaan, dumarku inay ganacsigooda u kobco. Marka iyadana qorshaheena u jira, haddii Rabbi idmo. Intaasuu qorsho sanadkan ahaa. Wasiiraan kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay agaasimuhu. Intaas iyo inta kaloo Ilaahay nagu anfaco, waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii inay wasaaradda u suurto gasho 2016-ka, annagoo mar walba, sidaan hore idinku sheegay, aan isku tashanayno oo aanan hay'ad iyo wasaaradda markaan dhisayna hadda dhismayaalkan tusaynay annagaa iska ururinay iyo wixii aanu ka helnay asxaabteeda. Sidoo kale baan haddana intaan 17-ka qodobna waana tocsanaynaa. Aad waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin. Wasaaradda kale.
Wasaaradda kale, phase-ka 7 iyo